Ninkii maatada markii la leynayay dareyska xidhay ee lahaa xukuumaddii Muuse Biixi ku wada lahaa, ya maalintaan abtiyada isku dhacay isagu xaal baan bixinaya, intuu meel walba soo taago caadifadda sacabkay u tumayaan abtiyaday. Kaasaa iga sharaf badan hadda xagga abtiyada. Anugu waxaan dagaalkan hadda waxa weeyaan abtiyaday waxaanu isku dhacnay markay Ceerigaabo weerareen oo ay joogi waayeen. Somaliland markaan eego, markaan run ka sheego, madaxweyneyaal marle arag la odhan karo nin walba ayaa soo maray. Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale labada askariya soo maray bay ahaayeen. Marka Muusena wuxuu ahaa tababarkiisu nin military ahoo diyaaraddii baambarka ahaa qolada ka tuurta madaafiicda ayuu ahaayoo isagu dee nin dee lagu soo tababaray in wax dilay buu ahaa. Marka wuuba fiicnaa hadduu dhowr doorashani gaadhsiiyo askartu kolleyba dhibteeda. Daahir Riyaale laakiin nin dadka ku dhex jiro oo immigrationna ka soo shaqeeyo oo sirdoon ka soo shaqeeyo, shacbi ku dhex jiro ahaa oo isagu degan buu ahaa, ka degan. Marka waxaan odhan karaa madaxweyneyaashaas mid walba taariikh buu lahaa. Muusena waxaanu ugu mahad celinaynaa inuu taariikh legacy fiican ka tegay oo doorashooyin in baarlamanka laga helo. Xagga doorashooyinka waxaan is leeyahay madaxweyne kaga wanaagsanaa madaxweyneyaashii maba jirin baan is leeyahay, waayo doorashooyinkii nin madaxweyneho intu soo fadhiyo golihii deegaanka laga helay, baarlamaankii laga helayo, iska fadhiyaya, shaqaynaya, hal adeyg u lehee shaqaynayay buu ahaa. Marka xaggaas doorashada adeyg haysaga dhashay, laakiinse nacas maaha. Anagu waanu isdilay, raggii kala fogaadaanu hayn, laakiin Muuse Biixi laba arrimood ba kuu sheegaya. Horta wuu lexjeclo badan yahay askarta, ninka qura lexjeclo kale ah buu ahaa. Lexjecladuna haddaad lexjecladaad badan tahay dhib badan bay ku gelisaa. Nin adayg isaga dhashay oo wax walba adayg ku wadnaa wuu lahaa, laakiin nacas muu ahayne, wuu garanayo dalkan iyo masiirkiisa iyo dadka kan inuu burburo muu ogolayn. Markaa doorashadii uu doorashooyinku qabtayna kuwu qabtay uu wanaagsanaa buu ahaa, wuuna ka shaqeeyey, wuuna ficay. Muuse Biixi saas u ah, waana ninka la odhan karo haddii aan laba leeyahay dalka gacan kulul buu ku kaxeeyo intuu joogay buu. Anigu kala aragti baanu ka ahayn dagaalkii Laascaanood oo kale oo abtiyada, inkasta hadda laga yaabay shakhsiyaadkaygu nicmay, anigu 9kii bilood ee dhibta ku socotay garabkoodaan taagnaa, raallina kamaan ahayn. Inta hadda waxaa dhacday mid yaroo suldaan guud sheegta, maalintii maatada madaafiicda laga gelaya intuu dareys gashaday baan u taag weyne, waryaah, war adeer ka daa, war adeer ka daa. Aynabu yimi isagoo dareys gashan, maatada ku raaxaysanayay. Anigu 9kaa biloodba waan ka dagaalamayay in qof maataa la dilo, in reer Laascaanood haddii aan laba leeyahay Soomaali annaga ka go'nay in xoog lagu dayo, soomaad garan. Marka caadifadda Soomaaliduna waa iska dhowday, moogtahay. Anugu waxaan dagaalkan hadda waxa weeyaan abtiyaday waxaanu isku dhacnay markay Ceerigaabo weerareen oo ay joogi waayeen. Haddaan la soco diidanaa inay tolkay ku gefo, inay tolkay ku gafaan oo Ceerigaabo weeraraan oo nabada Boodhley gubaan, Buqdharkayn intaasoo jeer soo gubaan oo weeraraan, ya waan ka hor imi. Laakiinse hadda waxa xaggooda igaga sharaf roon ninkii maatada markii la leynayay dareyska xidhay ee lahaa xukuumaddii Muuse Biixi ku wada lahaa, ya maalintaan abtiyada isku dhacay isagu xaal baan bixinaya, intuu meel walba soo taago caadifadda sacabkay u tumayaan abtiyaday. Kaasaa iga sharaf badan hadda xagga abtiyaday. Laakiinse anugu dee nin la dhalayba hona waan ka lex jeclo badnahay mar walba.
Dowladda Ciro.
Dowladda Ciraa timi. Cira waxaan is leeyahay madaxweynayaashii soo maray arrimaha dibadda madaxweynaha ugu fiican buu ahaa wey buu noqonayaa. Somalilandna meel buu gaadhsiinayaa baan aaminsanahay. Nin kastaa dhaliil wuu leeyahay, laga yaabe isagii dadkii dad badanoo tale ku kordhin lahaa siday isu helaan inay adag tahay oo.
Aanu ka fikirin. Laakiinse waxa qura aan kaga kalsoonaan ku fadhinaa waxa weye Somaliland arrimaha siyaasadda madaxweynayaashii ka horreeyey meel aanay gaarsiin. Somaliland hadday wax doonaysay, nin ku dhaca, nin dhacdhac lehoo la dagaalami kara, nin doonaya Puntland inuu la nabdo, qolada abtiyada ee reer Khaatumo inuu la nabdo, Somaliland dhexdeedu nabad noqoto.
Laakiin arrintan nabadeynta iyo waxdejinta waxaa la leeyahay waa nin qabo aan waxba kala goyn karaynin, waa jilicsan yahay, dadka qaar baa leh. Adaygu ma qori iyo xabad baa mise adaygu waxa weeye maskax iyo deganaansho iyo wada noolaasho?
Ciro wuu dul badan yahay, isagoo xanaaqaadan Alla ku tusin.
Waa tuu beriga feerkaga kiciyey.
Ciro go-aanka markuu qaatana qofka dadka ugu madax adag buu noqdaa. Go-aan markuu noqdo wax ku qanco, waa nin adag weeye. Laakiin markiisa hore ya waa nin siduu u dhaqmaa shacaratulmacaawiya, in la kala goo, in la isjiito, in la wada hadlo, in haddii Allaba leeyahay dadka la qanciyo, in nabad bayskiisa maskaxdiisuna laba weeye. Somaliland anigu dee ragga ugu dhow baanahay, saaxiibkiisana, in meelaha qaarkood nabad jacaylka uu ka qabo iyo nabadaynta uu wado meelo badan baan anigu dib isaga taagaa. Idhahdaa malaa tani waxa weeyaan qaabku nabadda u doonayo waa qaab haddii Allaba leeyahay jilicsan, laakiinse wuu ku hagaagsan yahay baan qabaa. Halganka markii lagu jiray go-aan adeegyadiisaan wax kaaga sheegaya. Raggaygii ku xeernaaya ama xisbigiisa ahaa ama xisbiga mucaaradka ahaa, maalintii dadka mudaaharadayaasha Hargeysa lagu dilay, Burco lagu laayay, Ceergaabe lagu dilay, kulligay in qoriga la qaato ayaanu doonayna. Ciro babacuu dhiga, wuxuu yidhi waxaynu u haynaa kiiskaasaynu u haynaa, maxaynu kaga duwannahay haddaynu inana dad layno, dad isku layno? Wuu nagaga soo horjoogsay. Maalintii foodka laga helay ee guddidiis fulisay, raggiisii o dhan halkaa istaageen, layidhi hambalyeyn maysid, dhiibi maysidna, yaa isagay Siilaanyaba taariikha ay leeyihiin baa jirta oo mid waliba go-aan adag qaatay, raggiisoo dhan ku khilaafay. Tii baa ka mid ah xisbigiisa isagoo dhacay inuu wareejiyo guddoomiyaha tadxiya. Anugu waxaan qabaa markaa Ciro doorashadana ma wax duruufi timaado, laakiin Ciro nin ugama shaki qabo Muuse inuu ka liito oo Muuse doorashooyinkii waktigooda ku qabanayay inuu Ciro samayn kari waayana kama shaki qabo. Somaliland inuu meel weyn gaadhsiin karo oo fahmi karayo meelaha gatiska siyaasaddu ka gadmayso. Waxaan aaminsanaya intuu joogana ictiraafku imanayo, intuu joogana doorasho rasmiya qabanayo, Somalilandna nabad uu keeno dhexdeeda mooyaane aanu colaad gelinayn.